Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay Axmed Baajad. Waxa aan ahay qoraa dadka ku dhex jira. Waxa aan jecelahay dhaqanka Soomaaliyeed. Waxa aan doonaya inaan kaala hadlo mashruuc aan wado oo ku saabsan af Soomaaliga. Waa mashruuc aad iyo aad muhiim u ah. Maxaa dhacaya haddii aan qof Soomaali ah kula hadlo af Ingiriis ama af Finnish ama af Hollandiis ama af Norwegian ama af Swedish ama af Danish? Kow, midnimadeena hawada ka baxaysa. Taas macnaheedu waxa weeye midnimadeena ayaa sii burburaysa, isirkeenna ayaa soo afgo-aya, ma garanayna halkaynu kasoo jeedno, kalsoonideenna ayaa hoos u dhacaysa. Miyaad rabtaa carruurtaadu inay ka go'aan dadkooda, dhaqankooda, diintooda, taariikhdooda iyo halkay kasoo jeedaan? Waxa aan khaatiyaan ka taaganahay Soomaali ku wada hadlaysa af Ingiriis ama af Finnish ama af Hollandiis, wadamada ay joogaan ay kolba afkooda ay iskula hadlayaan. Waxa aan ku arkay Ingiriiska, Finland iyo Hollandba Soomaali ku dhalatay wadamadaas oo aan af Hollandiiska si fiican u aqoon, Ingiriiska si fiican u aqoon, Finishka si fiican u aqoon. Waayo, afka hooye intaad ka taqaano ayaad afka kalena ka baranaysa. Waa cilmi nafsi. Miyayna kulahayn mid wax laga qabto taas? Waxaan rajaynayaa inaad igala qayb qaadato mashruucan u hiilinaya ama kor u soo saaraya ama kor u qaadaya af Soomaaliga. Kow, waxaad samaynaysaa af Soomaali qof kaloo Soomaaliya, Soomaali baad kula hadlaysaa. Lambarka Ingiriis uguma sheegaysid, Hollandiis uguma sheegaysid, Finnish uguma sheegaysid, afafka kale ee aad taqaano uguma sheegaysid. Soomaali hadduu yahay qofkaas, sharciga iyo ixtiraamka aad kaa mudan yahay afkaaga hooyo ay kaa mudan yihiin xitaa waxa weeye inaad af Soomaali kula hadasho. Laba, af Soomaaliga si fiican baad u baranaysaa. Maalin kastaad sii baranaysaa. Maalin kasta waan bartaa, maalin kasta si fiican baan af Soomaaliga usii bartaa, waayo waan soo bartay, ma taagna halkii. Maalin kastoo aad nooshahay waa in cilmi kuu kordho. Saddex, waxaad akhriyaysaa bugaagta af Soomaaliga ku qoran, waayo weerahaagaa sii fiicnaanaya, erayo cusub baad ka helaysaa, sida jumladaha la isugu xulaad ka baranaysaa. Kuwa kaleba waad akhridaa. Maxaad af Soomaaliga u akhriyi weyday? Hooyada miyaad jeclayn? Afka hooyo kor u soo qaad. Ta kale, waxaad samaynaysaa carruurtaada ayaad ku dhiirigelinaysaa afka hooyo si ay u baran lahaayeen, waayo Ingiriiska waa la baray, Hollandiiska waa la baray, Finishka waa la baray, dowladaa baray. Adiguna waad maalgelinaysaa, adaaba dhalayba. Waqti geli, buugaag meel kasta guriga ka dhig, ku dhiirigeli, ha ku arkaan adiga wax akhriyaya, dabeeta way akhriyaan. Laakiin kuu fiican yahay aabba, buug wuu kuu fiican yahay, akhriskiisu ma soconayso. Waa inaad adigu tusaale noqoto. Afka hooye haddii aanad adigu u hiilin, yaa kale u hiilinaya? Maanta dadkeenna 90% waxa ay isku dayaan, qaar jaahilnimay ka tahay, qaarna kibir bay ka tahay, inay af Soomaaliga burburiyaan. Mana oga in af Soomaaliga burburkiisu iyaga kusoo noqonayo. Waa jixadii laantii uu ku fadhiyey goyniyey ama balayto godkiisii madoobaa ee dadkii markuu ka soo baxay uu uga digay, uu runta u sheegay, ay dileen. Juxaha noqonin, af Soomaaliga ku hadal. Qof Soomaaliya markaad aragto waa waajib, waa xaq. Jacaylkaad hooyadaa u hayso af Soomaaliga u hay.